Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidkii in loo ixsaan falo buu Alle ka warramay. Waa dardaarankii Ilaahay addoomihiisa uu siiyey, oo wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay wuxuu isku lamaaneeyey in isaga ama isku lifaaqay loo mahad celiyo, waalidkana loo mahad celiyo. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga iyo labadaada waalidba ii mahad celi, xaggaygaa loo soo noqonayaayoo laydin keeni doonaa. Acmaasha Ilaahay kuwa ugu jecel yahay ayaa waxa ay tahay birulwaalideynka salaada marka laga yimaado. Oo rasuulka markii la su'aalay sal Allahu alayh wasalam, camal la qabto maxaa ugu fadli badan? Salaad wakhtigeeda lagu tukado. Maxaa ku xiga ugu fadli badan? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, birulwaalideyn, waalidka oo loo ixsaan sameeyo oo loo baarinimo sameeyo. Birulwaalideynku raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku xidhan. Waalidku hadduu kaa raalli noqdo, Ilaahna wuu kaa raalli noqonayaa. Haddii waalidku kuu cadhoodo, Ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa subxaanahu wa tacaala. Birulwaalideynku waxaa lagu helaa sideedda albaab ee jannada ka u dhaxeeya ayaa lagu helaa birulwaalideyn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ka warramaya, awsatu alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku albaabada jannada ee sideedda ah waa albaabka u dhaxeeya, dhexdhexaadka ku beegan albaabkaas weeye waalidku. Fa in shi'ta fa adic, haddaad doonto dayac oo baylihiyo de iska lumi oo ku tabcan oo khayr iyo jannaha ka raadsan dalika albaab, aw ixfadhu, ama albaabkaa ilaashade, aday kuu taalla, adaa khiyaar iska leh. Haddaad albaabkaa iska dayici lahayd iyo haddaad ilaashan lahayd, waa albaab jannada sideedeeda kadinka u dhaxeeya uu yahay. Waalidkoo loo baarinimo sameeyo, ducadaa Ilaahay ku aqbalaa. Qof Ilaahay ducadiisa uu aqbalo ayaad noqonaysaa, oo Ilaahay kurbadu kaaga faydaya, umuuruhu kugu sakhirayaa, adduun iyo aakhiruu kugu barakaynayaa. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Soo ma jeedid? Waalidku waa caynkaas. Waxa la marka waa maraatib baarinimada waalidku. Martabada u sarraysa waalidkoo loo baarinimo sameeyo waa qof waalidkii u baarinimo samaynaya, baarinimadii dhammayska tirnayd ee loo baahnaa, qowl iyo ficil iyo maal iyo dhan walba u ixsaan samaynaya, aan cidna istusaynin, aan cidna wax ka doonaynin, Ilaahay dartii u samaynaya. Waa darajada u sarraysa. Istustus kama aha, ha lagaa sheego waa baari ha lagu yidhaahdo kama aha. Amarka Ilaahay buu fulinayaayo waalidkii buu si wacan u dhaqaalaynaya. Waa martabada u sarraysa. Martabada labaadna waxa weeye waalidkii buu si wacan u dhaqaalaynayaa, waa u baarinimo samaynayaa, laakiin istustus badan baa ku jira. Dadkuu doonayaa inay wadwadaan oo yidhaahdaan hebel oo kale ama heblaayo oo kale, sida waalidkii uu qofkaasi ku yahay isagoo kale lama arag. Sheeke iyo shaahid uu ka sheekaynayaayo, wadwadayaayo, istustus baa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa dee camalkiisii wacnaa ee biri waalideynka ah in wax ka xumaadaan niyada oo xun awgeed ayaa dhici karta. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ka saddexaadi waxaa weeye mid waalidkii u wanaagsan oo dhaqaalaynaya oo u tudhaya oo hagaajinaya oo u baariya, laakiin canaan iyo hadal buu afka buu nafta kaga jaraya, wuu maagistiisaa badan. Waalidkii wuu hagaajinaya, wuu dhaqaalaynaya, waa u baari, waa u adeegaya, laakiin qayladiisaa badan, wuu ku qaylinaya, wuu maagaya. Haddii wax soo jeediyo waa kaloox iyagu ka hor imaanshuu ku samaynaya. Maagidiisaa badan, qayladiisaa badan, si yaro kulul buu ula hadlayaa. Kaasina wixiisu meel bay ka liigayaan oo ma saxna, oo baarinimadiisii dee wax badan ba waxaa cawaraya hadalkan kulul iyo qabow la'aantan iyo tudhid la'aanta yara cawaraysa kaasina. Ka kalena waxa weeye isagu waalidkiibuu baarinimo samaynayaa, wuu dhaqaalaynayaa, wuu hagaajinayaa, laakiin waalidkiibaa wuxuu yahay mid la keda oo dhib badan oo maagid badan. Ilmihii waa wacan yahay oo waa u tudhayaayo, wuu dhaqaalaynayaa, wuu hagaajinayaa, waa u baari, Laakiin waalidkiibaa qof qallafsan ah oo adag ah. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii Ilaahay labadaada waalid qof qallafsan ka dhigay xagga muuqaalka sare, ilaa adigu calooshooda ma ogide, oo maagistu ku badan tahay, oo uu kugu adag yahay, oo uu kugu kulul yahay, ood adiguna dhaqaalaynayso, hagaajinayso, daahirka sare waxa kaaga muuqanaya keliya ha ku qiimayn waalidka. Waxaa laga yaabaa in dabci uu yahay waxa kan, laakiin uurka ciduu kaa jecel yahay inaanay jirin baa laga yaabaa. Waayo ubadkiisii baa tahay, ilmihiisii baa tahay, naftiisii iyo beerkiisii baa tahay. Marka inuu kuu muujiyo qowl iyo ficil kalgacaltooyada uu kuu qabo, dabcigan uu leeyahay baa u diidaya. Kuma necba, laakiin canaantiisii iyo kulaylkiisii baa dee baddaa ah. Marka waa inaad fahanto oo ilmuhu waa inaanu cuqdad qaadin oo is odhan waalidkaadna waad wanaajinaysaa, isaguna caynkaanu kuula dhaqmaya, heblaayuu kaa jecel yahay oo walaashaaya, ama hebeloo walaalkaayuu kaa jecel yahay, waa caynkan. Cuqdadaa iyo cudurkaasi caloosha waa inaanay kuu gelin adiga. Waa waalid, waa waalid. Hadduu ku maago uu kaa garleeyahay, hadduu ku hagaajana uu kaa garleeyahay. Laba qof aad siman tihiin ma aha waalidkii. Marka Qur'aanku aad buu uga waramay. Haddaan aayaadka fiirino, saan u tilmaannay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, alla caabuda oo wax shirkiya ha u samaynina markii la yidhi, maxaa lagu xejiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Labadii waalid, hooyo iyo aabbo, u samafala. Samafalka waalidka maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin culimadu, saddex baa looga jeedaa marka la ururiyo. Alixsaan bilmaal, in waalidka hantida Ilaahay ku siiyey aada waalidka wax ka siiso oo aad cid kale ku hadlayn. Alixsaan bilficil, ficilkaaga waalidka inaad ugu samafasho, khaasatan hadduu jilicsan yahay ama uu gaboobo ama uu buko, inaad wadwado oo timaha u xinayso oo cidiyaha ka gurto oo fadhiisiso oo kiciso oo maryada u maydho oo jiifiso oo nadaafadiisa ka warhayso, ficilka iyo adeega iyo shaqada iyo caawinta iyo waxqabadka inaad ugu ixsaan fasho. Alixsaan bilqowl, hadalka inaad ugu ixsaan fasho, hadalba hadalka ka wacan yahay oo ka macaan yahay inaad waalidka kula hadasho oo aad ka ilaaliso inaba hadal dareenkiisa damqi karaya, inaad ka ilaaliso, hadal macaan oo qabo inaad kula hadasho. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, labadii waxaan u dardaaranay qofkii bani aadamka labadiisii waalid inuu samafalo. Alle mar kale wuxuu leeyahy subxaanah, wawasayna alinsaana biwaalidayh, qofkii bani aadamka ahaa labadiisii waalid samafalkooda waanu kula ballanno, waa kula dardaaranay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii uurka waxay ku qaaday habeenkii uu ilmaha uurkeeda galay tabardaro iyo xanuun iyo daciif iyo culays intaa ku soo kordhaya, ilaa ay hooyadu markaa ay sidkeedu go'o, 9-ka bilood ay gaadho, dhaqaaquba ku adagi, laga yaabo inay weysada cagaha maydhan karaynin oo fadhiisan karaynin oo socodkeedii iyadoo dhan ay kala janjeersato say u soconayso, oo caloosha intaa marayso, oo dhaqaaqu dhibayo, oo foorarku dhibayo, oo waxaanay qabsan karaynin, tabcaan ay tahay, saa u jiitamayso hooyadu. Waxaa u dheer fooshi. Haddana fooshu waa nabarka sakaraadkoo kalaa qabanaya hooyada. Hooyo wax dhashay unbaa garanaysaa xanuunka iyo kulaylku nabarka foosha uu leeyahay. Jiif iyo joogba way ka tegaysaa, cir iyo dhul ma qabanayso, ma fadhiisan karto, ma istaagi karto, ma jiifsan karto. Mar labada low bay dhiganaysaa, mar meel bay cuskanaysaa, waa caynka saasay ku dhalaysaa. Wahnan calaa wahnin, itaaldarro itaaldarre loo geeyey. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha, dhib bay ku qaaday, dhibna way ku dhigaysaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay. Wa fisaaluhu fii caamayn, gurintiisa naaska laga guriyo, mar adhaxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa, marna uurkay ku sidaa. Mar waa xambaarsan tahay, mar naaskay u dhigaysaa, mar calooshay ku sidaa, wuu ku kaajayaa, dhabteedaa u asuuli, wuu ku kaajayaa, waa ku saxaroonaya, waa ku mantagayaa, uf ma leh, ax ma leh, u uri maayo, way maydhaysaa, way nadaafeynaysaa. Intaasoo maro ayaa halkaa u waran oo ay marba mid ku qabanaysaa oo laalaaban oo ay uumisay oo udgoon bay saa ugu laabaysaa. Markaasay u buraanburaysaa intee kaadida uma ogola. Alla hooyo, inantii waa kaadiba iga gaadhay, inankii kaadiba iga gaadhay, judhiba way ka bedelaysaa. Qoyaankaa yar Bay ka bedelaysaa. Biyuu doonayaa, caanuu doonayaa, saasay u koolkoolinaysaa, way u geeraaraysaa, halkaasay ku haysaa. Habeeno badan baa laga yaabaa hurdada iyo fadhiga inuu u diido. Dhulka hadday dhigto waa ooyayaa, hadday la fadhiisato waa ooyayaa, saasayna u haysa rabaa, saasay u wadabca oo dhan. Marna koonahaasay la tegaysaa. Dadku waa hurdaa, darisku waa raaxaysanayaa, iyadoo waa la taagantay, saasay ula ooyeysaa, saasay ula taagantay. Waa raxmadda hooyo iyo naxariisteeda. Sida si gaaruu Ilaahay uga ballamaya, marka si gaara loo cayimayaa. Biwaalidayhi xamalathu ummuh, hooyadii uurkay ku qaaday, dacfan calaa dacfin, iyadoo taag daran oo taag daran oo taagdarra taagdarra lagu daray, dhib iyo mashaqo iyo kadeed bay ku qaado ku dhigtay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xogogaal rasmiya weeye Ilaahay. Iyadaa uurkeeda isagaa ku beeray, iyadana isagaa abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Cid ka xogogaalsan oo inoo warrami lahayd Ilaahay miyaad garanaysaan subxaanahu wa tacaala? Waa ma uu jira weeyaan.